Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Saynu shalay horay usii sheegnay, maanta kelmadeenna iyo cashirkeennu waa tobanka dambe oo insha allahu caawa inoo bilaaban doonta. Cimrigu waa degdegayaa, wakhtiguna waa ordayaa. Bishii aan shalay raadinaynay dhammaadkeedii iyo gunaanadkeedii baan hadda isu diyaarinaynaa. Fadhigan fadhiga lamidka ee xigana sakaatulfitrigii markay dhammaato ahayd baan ka hadli doonaa iyo xasuusinta axkaamteeda. Marka wakhtigeennu laba qaybood buu noqon doonaa: kelimad kooban oo xasuusin tobanka dambe ah iyo waxaynu ka gaarnay su'aalihii qaarna inoo yeeleen, qaarna inay yimaadaan laga yaabo. Tobanka dambe haddii la soo gaaro, waxaa la yska rabaa dadaal dheeraada oo gaar ahaan u badan habeenkii. Maalintii waa un soonkii iyo intii caadiga ahayd. Dadaalka tobanka dambe ahee maalin waxaa la samayn doonaa qaybo ka midihii waxay kaalmo iyo garab iyo horudhac u tahay habeenkii dadaalka in la bixiyo la rabo. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam hadday tobanka dambe la soo gaaro, wuxuu dadaali jiray dadaal ka badan inta uu habeenadii hore iyo bisha inteedii hore dadaalayay ka badan buu dadaali jiray. Dadaalkaa markay Caaisho tilmaantay radia allahu canha wa ardaaha, saddex ere bay ku soo koobtay ama saddex arrimood. Waxay tidhi tobanka dambe hadday soo galaan, axya alleyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Laba arrimood isaga dadaalkiisii bay ku saabsan tahay. Midna waxay ku saabsan tahay qoyskiisa iyo gurigiisa. Mar waxay tihi nabigu waa noolayn jiray habeenka, habeenka oo dhan ama ha noqdo ama habeenka intiisa badan ha noqdo. Habeenkii saxaabo kale markay tilmaameen habeenada qaarkood si salaad u tukanayeen oo salaad dheer nabigu u tukanayay, yaan isnidi bay dhaheen amay suxuurtuba idin dhaaftaa, ilaa aan ka baqnay inay naga tagto ina dhaafto suxuurtu buu salaad tukanayay nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Marka salaatuleylka in lagu dadaalo, qof masaajid ku tukada iyo mid gurigiisa ku tukadaba, dadaal dheeraada oo habeenka cibaado iyo khayr lagu nooleeyo oo habeenkii khayr lagu soo jeedo, maraad tukato, maraad ducaysato, maraad qur'aan akhrisato, maraad adkaar iyo tasbiix akhrisato, maraad masale iyo cilmi raacato, abwaabta khayrka ee fara badan mid wal qof waliba inta uu kari karo iyo inta uu awoodo inuu ku tukado ama ku soo jeedo ama ku nooleeyo in laga doonayo bay inoo tiri axya alleyla. Mar labaad dadaalkiisii bay ku celisay oo waxay tidhi washadda mi'zara. Shaddulmi'zar waa guntigu isku adkayn jiray. Markii hawl adag aad u diyaargaroobayso, shaqo adag inaad qabato aad rabto, marka hore adaa soo xidhxidha, adaa isa soo diyaariya. Dee wax alaab haddaad qaadayso ood shaqo waddana, guntigaa la adkaystaa. Waagaa dee waxbaa la guntan jiray si adigoo hawl adag ku jira aan guntigu kaaga furanin. Waxay ka dhigan tahay calaamad diyaargarow iyo isu diyaarin inuu habeenkii nooleeyo, cibaado badan sameeyo ayuu samayn jiray. Waag horena waxaan dhihi jiray guntiga dhiisha isaga dhig, maanaa isku adkee.
Xoolaa la waraabinayaa, ceel baa lagu jiraa, beer baa la falayaa, alaab baa la daldalayaa, macawisna waa la qabaa. Si ayna shaqadii dhexdeedii guntigu kaaga furan, si fiican inaad u adkaysato wey. Saan dadaalkii cibaadadu kaaga kala gu'in, inaad si fiican u dadaasho wey, u diyaargarowdo. Diyaargarowgaas waxaa ka mid ahaa nabiga alai slat salaam maalintii buu nasan jiray oo ictikaafi jiray. Wixii hurdo ah, wixii nasasho ah, maalintii baa la dhammaysan jiray. Halkaasuu mara ku xidhan jiray, maruu akhrisanaya adkaar iyo tukanaya jamaacada markuu soo baxay tukado, meeshiisuu ku noqon jiray. Isagoo maalintii oo dhan joogay masaajidka oo nastay oo seexday oo fareesh ah bay qorraxdu u dhici jirtay. Marka adigoo sidaa qorraxdu intay kugu dhacdo oo tartiib afurto oo wixii xaaja gudashiiyo aad soo dhammaysato, si fiican u soo diyaargarowda, iyo adoo maantao dhan ordayey oo daalan oo hahaamsanaya oo luguhu ku xanuunayaan oo dhabarku ku dikaamayo, markaad tidhaahda caawan salaad u soo jeedi, cibaado u soo jeedi, isku diyaargarow ma tiid. Saa darteed wuu isu diyaarin jiray. Wax kastoo isdiyaarintaa u baahan tahayna waa samayn jiray si habeenkii ay ugu fududaato oo ugu suura gasho inuu aad dadaal iyo cibaado badan u sameeyo. Ta saddexaad wuxuu samayn jiray ayqada ahlahu, dadkiisana waa toosin jiray. Ka kaca buu dhihi jiray, ka kaca, ka kaca, ka kaca, toosa kale ee tukada, wakhti la jiifa maaha. Sanadkao dhan baa la soo jiifay, 11 bilood iyo 20 habeen. Hurdada aad seexanaysay waxay tari weyday oo qaban weyday, dee 10 beri tari mayso. Adduunyo aad 11 bilood iyo 20 beri ku soo qabqaban weydayna 10 beri ku soo qabqaban mayso. Marka wakhtigaas reerahana hurdaduu ka kicin jiray, haweenkiisa iyo xaasaskiisa inay toosaan oy tukadaan oy habeenka nooleeyaan oy cibaadada ku dadaalaan ayuu fari jiray nabigu sala allahu calayh alih wasalam. Saa darteed waxaa laynaga rabaa labada arrimood: innagu inaan dadaallo, dadaalkaana u diyaargarowno, dadka iyo qoysaska iyo guryaheennana aan in la dadaalo oo la cibaadaysta aan ka shaqayno. Nabigu waxa uu u dadaali jiray tobankaa dambe. Habeen baa kaga dhex lumay, habeenkii buu ka dhex raadinayaa. Waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkaasoo bishana ka mid ah, 1000 biloodna ka fadli badan ayuu raadinaya nabigu sala allahu calayh alih wasalam. Midka ay tahayna maanu garanaynin, laakiin habeen 1000 bilood u dhigmay dhowr iyo 80 sano oo 10 ama 9 habeen kaa dhex galay in dhinac laga wada maro baa qowlkiisii iyo dardaarankiisii iyo ficilkiisuba isugu yimaadeen. Marka u horraysa habeenkaa bishuu ku jiraa baa lagu yidhi, meeluu kaga jirana looma sheegin. Tobankii u horraysay ee bishuu ictikaafay, markuu tobankii dhammaaday baa loo waxyoodo, waxaa la yidhi weli wuu kaa horreeyaa, weli qaybtuu ku jiray maada gaadhin. Tobankii labaad buu ku daray. Tobankii dambe labaad markuu dhammeeyaa waxaa la yidhi tobanka dambuu ku jiraa, markaasuu tobankiina raaciyey. 30 buu sanadkaa ictikaafay. Intii dambena tobanka dambe u ictikaafi jiray, ilaa hadda waa ogaaday in tobanka dambe ay ku jirta waa loo sheegay. 30-kaa habeen masaajidka wuxuu maalmahoodii iyo habeenadii u dhex deganaa daydayga habeenkaas, isagoo ah rasuulka Ilaahay rususha ugu fadli badnaa, wax walba loo dhaafay, darajada u sarraysa ee jannada la siiyey. 30 maalmood buu daydayga iyo raadgoobka habeenkaas u ictikaafayay. Innagana waa Ilaahay waa inoo naxariistayboo tobankanuu ku jiraa baa la yidhi. Habeenka fadligaa leh wax kalena way leedahay, laakiin helitaankeedu wax daliilahoo cad Oo habeen gaara tilmaamaya ma jiro oo sugan. Waxaa habeenada qaarkood tilmaamay waa isku day iyo dadaal saxaabada qaar ka mida wey, iyagiina waa isku maandhaafeen. Tilmaamuhu nabigu bixiyey sala allahu alayh wasalam iyagoo qaar raacayaan. Ubay ibni Kacab waa 27-kuu dhihi jiray, waana ku dhaaranayaa. Seed ka ogaatay markii la yidhina, calaamaduu nabigu sheegaan arkay buui. Nabigaa igu yidhi waa 27-ka ma dhihin. Wuxuu yidhi calaamadii nabigu noo sheegay oo subaxeedu qorraxdu calaamada yeelanaysa baan subaxii 27aad arkay. Abu Saciid Alkhudri oo saxaabi kale ahna wuxuu dhihi jiray waa 21-ka. Maxaa dhacay? Calaamaduu nabigu noo sheegay baan 21-ka arkay. Oo nabigu markuu 20-ka beri soo ictikaafay yuu dadka loo sheegay 10-ka dambe inay ku jirtuu saxaabada la hadlay. Wuxuu yidhi war habeenkaasaan raadinayey, weli wuu dambeeyaabaa la i yidhi, waxaana la i tusay anoo habeenkeedii markii aan ictikaafay uu roob da'ay, masaajidkana roobkii soo daayey, hoos biyihii iyo dhoobadii oo isdhex fadhiya aan subaxii ku sujuudayo baan isdhax arkay, baa lay tusay. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nabigu habeenkii 21aad markuuna tukiyey baa roob da'ay, subaxii baa waxaan arkay buu yidhi isagoo dhoobadii iyo biyihii ku sujuudo wejiga kaga yaallaan. 21-ka ahayd marka 21-kay ahayd nabigu ma dhihin, mana diidaysa habeen kaleoo 10-ka ka mida roob iyadana intuu do'o in dhoobo lagu sujuudo. Walidaalika Cabdullaahi bin Unays nin la yidhahdana wuxuu leeyahay 23-ka markay ahayd baa habeenkii roob da'ay, subaxoo nabigii dhoobo iyo biyo ku sujuudaya arko waa 23-ka wejigiisa arkay isagoo dhoobadii biyuhu ku sujuuday. Waxaa dhici karta habeenkii 21-ka umuuna dhoweyn, haddana habeen kale inuu roobku do'o waa dhici kartaa. Ubay wuxuu yidhi qorraxda tilmaam bay lahayday soo baxday, maalin kalena tilmaanta iyadoo le inay soo baxdo oosan isagoo arkin way dhici kartaa. Waa calaamado ay arkeene habeen nebigu yidhi waa habeenkaas ma jiro. Bal wuxuu sheegay inuusan garanaynin oosan ogeyn buu qowl iyo ficilba ku sheegay. Ficilkiina waa kano wuxuu 30-kaa raadinayo ee kolba uu kaa horreeyaa laleeyahay waa habeenkii. Hadduu og yahay iyaduu ku ekaysan lahaa. Waxaana caddayn u ah markii la yidhi 10-ka dambay ku jirtaa oo waa hubaal, ictikaafkii 10-ka dambe u daayey, 10-kii hore iyo kuwii dhexa buu iska daayey. 10-kii dambe marka ma kala yaqaan. Hal maalin baa loo sheegay habeenkaas weeyaa la yidhi. Wuu soo kacay oo saxaabada inuu u sheeguu rabay. Laba murmaysa kala qabashadood buu ku mashquulay oo meeshu markuu yimid intuu ku mashquulsanaana waa la halmaansiiyey. Wuxuu yidhi habeenkii waa la ii sheegay inaan idiin sheega aan idinku imid, ragga hebel iyo hebel baa murmayaan u imid, iyadiina cilmiga ogaanshaheedii waa la iga rafciyo, waa la i halmaansiiyey. 10-ka dambay ku jirtaayee dadaala. 10-ka dambe 21 iyo 22 isku mid weeye, 21 iyo 23-na isku mid weeye, 25 iyo 27-na isku mid weeye. Marka la yidhaahda nabigu muxuu dardaaran ka tegay sidaa weeye. Waxaa laga yaaba inaad tirahdaan nabigu habeenada awtaarta ee tirada isdheer fil awtaari 10-ka dambe dadaala, habeenka tirada kiska ee isdheer ah ku dadaala. Soo 21 iyo 23 iyo 25 iyo 27 iyo 29 maaha, kuwaa un maanu dadaallo. Sax nabigu saa waa yidhi, laakiin si kale hadal kalena wuxuu noo sheegay see 21 iyo 23 lagu gartaa u baahan. Nabigu wuxuu yidhi fii saabicatin tabqa, fii taasicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Markay 9 dhiman tahay, markay 7 dhiman tahay, markay 5 dhiman tahay, markay 3 dhiman tahay, ama habeenka ugu dambeeyaba dadaala.
Markay sidaa nabiga ka wariyeen, qaabka wax loo tiriyo wakhtiyada kala duwan iyo dhaqamada kala duwan waa isbedelaa. Waqti si wax loo xisaabi jiray baan hadda wax loo xisaabin. Marka raggii taabiciinta ahaa markuu saxaabigu saasuu nabigu yidhi u sheegay, bay waxay rabeen inay hubsadaan erayadan waxay ka dhigan yihiin. Waxay dhaheen, adaa nabiga la joogay, markay 9 dhiman tahay, markay 7 dhiman tahay, markay 5 dhiman tahay, markay 3 dhiman tahay, maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi markay 21 soonto, habeenka soo socdee xiga baa sagaalaad ah. Marka hore muxuu inoo ahaa? 22 buu ahaa. Goormuu laakiin 22 noqonayaa? Bishu 30 hadday noqoto ood gadaal ka soo tiriso habeenka 30aad, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 9 baa dhiman wataas, 22 wey. Xaggan hore haddaad ka tirisana tira isdheer oo kisa ma aha. Gadaal haddaad ka soo tirisana iyada ta 22aad baa noqon watarkii. Wuxuu yidhi markaad 23 dhammaysana habeenka soo socda baa 7 ah, 7 dhiman, waa 24kii. Wuxuu yidhi markay 25 ku dhaaftana habeenka ku xiga baa 5 ah, waa kii 26aad baa gadaal markaad ka soo tirisay 30 baa bisha laga dhigaye baa 5 ka soo ah. Okay, watarkii aan xisaabna un ku dadaalnay, ma watar hore laga soo tiriyeyba mise waa mid gadaal laga soo tiriyey? Labadaba waa dhici kartaa. Saa darteed nabigu muxuu sameeyey? Wuu isu bixiyey, dhinac buu ka wada marayo. Soo habeenkaasoo 9 ama 10 habeen ku jira maaha gudahood. Haddii adduunyo laynagaga xidhi lahaa shantan habeen mid ka mid ahun weeye. Shantaa habeenba ninkii soo jeeda jagada dallacadda iyo garaadaha iyo wasiirnimada wuu heli. Qof seexan lahaa miyaa jira? Soo shantaa un ma ahaa, shantaba waan soo jeedi baad dhihi lahayd. Saa darteed nabigu sal slam maadaama isagu waxay ku soo degayayoo ogaa 10ka dambey ku jirtaa, waa la ii sheegay, haddana waa la iga rafciyo, waa la iga qaaday cilmigeedii, ma kala ogi 10kan midkay tahay uu yidhi. Tirada isdheerna horna waa laga tirin karaa, gadaalna waa laga soo tirin karaa, way isdaba marayaan. Kii labada ahaabaa 9 noqonaya, kii afarta ahaana 7 noqonayaa, kii lix ahaana wuxuu noqonayaa 5, kii sideedda ahaana wuxuu noqo kiigahaa sideedda ahaana wuxuu noqonayaa 3. Saa haddayba tahay watarkiiyow xagsee laguu tirin lama yaqaan. Maxaa xala marka? Meesha wax weynna waa yaallaaye, dhinac ka mar weeye. Marka caawa laga bilaabo ilaa ciidda laga arko, haddii aad wada dadaasho ajirkii waad heli. Fadliga Ilaahay hal mid baa ah, ajirka inaad hesho inaad ogaatood garato inay leylatulqadri tahay kuma xidhna. Haddaadan danba ka gelin inaad garato iyo in kale danbaadan ka gelin oo dadaalkaagii wadood waafaqdo, ajirkii waad heli. Saa darteed inaad garato ajirkaagama xidhna. Calaamadaha ugu cadcadna wax badan ma soo kordhiyaan qofka. Waa mar habeenkii tegay astaan la arka wey. Xadiidka u yimi Kacbaa saas shuftuu sheegayo, waa markay xalay leylatulqadri ahayd, saaka waagu beriye leylatulqadri xataa matlaci alfajri ay dhammaatay oo salaad subax la tukaday, qoraxda soo baxdaad calaamadeeda ku garan. Ayb, qorax calaamadeed baad ku garatay, tegba habeenkii soo maa. Garashadaasi waxaa laga yaabaa indhahaagu si khaldan inay u arkaan, inay wax ku yeesho mooyeen wax ku tari mayso. Oo waxaa laga yaabaa waa alla waa saa intaad tiraahdo iyadoo weli dhiman tahay inaad dadaalkii yarayso. Haddayse xalay ay ahayd oo saaka qorraxdii sidii ku aragto, haddaad dadaashayna waxaad dadaashay baad leedahay. Markaad dadaalaysayna ogaal aad leylatulqadri ogtahay umaadan dadaalaynin oo kaagama xidhna, ajirkii waad heli. Haddaadan dadaalinna niyad jab Iyo naxdin iyo mooraal xumoon bay kugu beeri beeri, intii dambuun bay kaa waswaasin cibaadada. Marka waxba ha isku mashquulin. Halka Nairobi haddaad joogtana daruur weeyo, qorax ba arki maysid, qorax soo baxaysaba arki maysid, waa daruuri, waxba ha isku lugoyn. Qolada roob baa daayoo subaxii baa dhooba lagu sujuuday la yidhina, salaad subax marka la tukanaya Laylatulqadri waa dhammaaday sooma? Roob baa daayay, bal dhooba inaad ku sujuuddo dayday haddaad dhahdo salaad subax kadib baa dhooba lagu sujuuday, Laylatulqadrina dhammaayoo tag. Xalay markaad dadaalaysana maadan ogeyn, niyadun baad u yeer sheegi, wallaahi waa dadaashay Laylatulqadrigi, laakiin ajirkii ogaansho kaagama xirna. Marka ogaansho iyo daydayna waxba ha iskaga xirin. Habeennaha dadka qaarkood gaar u sheegeenna Ubayi baa 27 sheegay, waxaa kaaga muhiimsan Nabi Maxamed ma kala saarin sal ly slam, iyaduna daydayayey, habeen gaarana ma ogi buu ku yidhi, iyaguna dhinac buu ka wada maray. Hebel baa saa la yidhi iyo waxbaa la sheegay iyo 83 sano ajirkood wax loo dayici kara maaha. Dhinac ka mar sidii nabiguba dhinac uga mari jiray. Qowlkiisuna wuxuu ina tusay inuusan habeen gaara ku ogeyn, ficilkiisuna wuxuu ina tusay dhaqankiisu inuusan habeen gaara u dadaaline tobankaba dhinaca ka maray, ama 10 ha noqoto ama 9 ha ugu dhammaato. Sidaa weeye dardaarankii qowl iyo ficilba rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Habeenku faa'iide kaluu leeyahayoo uu dadaal u mudan yahay. Waa habeenka sanadka la xisaab xidho xagga min Allaahi. Sanad walba malaa'igta hawl sanadeed baa loo dhiibaa. Hawsh sanadeedkaasi waxaa la soo xidhaa aana bilaabataa habeenka Laylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin. Maxaa ku xiga? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wax kastoo Ilaahay xukumay habeenkaasaa la qaybiyaa. Sanadkaa soo socda inta nafta laga qaadi doono habeenkaasaa malagga loo dhiibaa. Inta dhalan doonta habeenkaasaa hawsha malagga loo dhiibaa. Inta roob ah malagga loo xilsaaray habeenkaasaa loo dhiibaa. Waa habeenka sanadlaha ah, tii horena uu soo xaadiriyo, ta cusub ee sanadkana shaqada malaa'igta loo dhiibo wey. Habeenka wuu hore u xukuman yahay, u qadaran yahay, laakiin waa la qaybinoo malaa'igta xilkeeda lagu wareejiyaa. Laylatulxukum Shacbaan bartankeeda ma aha. Aayaddanta tafsiirka tafsiir aayadda mee taxriif waaye. Waa Ilahi wuxuu yidhi aliflaam xamiim waalkitaabi almubiin. Kitaabkaas oo qur-aanka maaha. Innaa anzalnaahu, qur-aanka waxaanu soo dejinnay fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan. Habeenkaa barakaysan xaggee ku jira? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri waay. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan, shahru Shacbaana ma aha, shahru Ramadaana wey. Habeenkeena Leylatulqadri waaye. Tanna maxay tiri? Waxaan soo dejinnay qur-aanka fii leylatin mubaarakatin innaa kunaa mundiriin. Fiihaa, habeenkaa qur-aanka la soo dejiyey, yufraqu kullu amrin xakiim. Wax kastoo Ilahay xukumaa la qaybiya. Aayaadku waa ku cad yihiin, waa Laylatulqadriga oo Ramadaan ka mid a. Inaad Shacbaan aayadda geysood wax ka luuqluuqdaa ee taxriif aayadda weeye. Wax kale u raadi oo daliil kalaanu hayaadha, laakiin aayaddan maya. Iska ilaali aayadda, yeena kula jiidanin, macno khaldan weeye haddaad Shacbaan geyso. Haddaadse habeenka wax la xukuma raadinaysay, Ramadaan buu ku jiraa, Laylatulqadri waaye. Habeenkaa xukun baa dhici doona cusub, kuwo kalena way dhammaan doonaanoo xisaabtooda waa la xidhi doonaa. Xisaabta diiwaanka cusub ee la furayo iyo kii horee la xidhayo, in qiyaam Leylatulqadri ah lagugu xidho kuna lagugu furo, maxaa ka fiican? In diiwaanka cusubna lagugu daro, kii horena lagugu daro, dadaal ay mudan tahay weeye. Barakadaana way leedahay, waa habeen barakaysan. Marka habeenka aan ku dadaallo. Qodobka labaad, si dadaalkaasi u fududaado baa sharcigu jideeyey in la ictikaafo, masaajidka la dego, howlaha bannaankaa la soo xidhxidho, cibaadada loo soo gacan bannaanaado. Ictikaafku saddexdaba fariimood uu xambaarsan yahay. Midda ugu muhiimsan waa inuu kaalmo u noqdo Iyo diyaargarow leylatulqadriga saan soo tilmaannay. Maalintii naso, seexo, mar wax iska akhriso, saas wax markii la tukada kadib digtaada dheh, duhur kadib ku cesho, casar kadib qac ka yarsii, adoon hurdaba dhammaystay, jirkaagii nastay, jirkaaga iyo indhahaagu nasteen. Habeenkii markaad dadaalka hore bilowdaba waan yar cajisi maraad tidhaahdo, waa mar uuba horay u batay habeenkii ood 2da iyo 3da habeennimo gaadhay, markaana suxuurtii baaba soo dhowo. Maalintii subaxii markaad si fiican habeenkii u seexato ee subaxii shaqo gasho eed orado, goormaad daal iyo cajis yar dareentaa? Soo wixii 3da galabnimo iyo loo gaadho un maaha. Inta ka horraysa enerjigii iyo sahaydii aad soo qaadatay baad xoog iyo xawli ku dhaafi. Tanna waa sidoo kale, suxuurtoo soo dhow unbaaba laga yaabaa inaad waxyar dareentay, intaana waad riixi kartaa. Iyadoo saacad iyo 2 saacadood iyo waad riixi kartaa. Haddii laakiin 4 saac 5 saac marka la gaadhaba hurdo kaa tambadisoo daasho, intii badnayd baa dhimanoo ma wadi kartid. Taa maxaa kaloo nasan la rabaa inay nasato maskaxdaadu baa la rabaa buuqii adduunyada iyo qoyska iyo dhaqaashaqada inay ka nasato, ilmaha buuqooda ay ka nasato, xaafadda buuqeeda ay ka nasato, shaqada buuqeeda ay ka nasato. Shaqa xad masaajidka telefoon laga dhex maamulaya maaha ictikaafka waxa loogu talagalay. Haa, gaadhigii ma rartay, haa, ka halkaa samee, wiilkaa shaqadaa u dir, kaa ma aha. Waxaa la rabo halkaa inaad go'doomisaa la rabaa naftu, oo bal 11 bilood iyo 20 beri bay marwaxadda shaqada iyo adduunkuba gaw u lahayde, bal maskaxdu ha yar nasato. Adoo maskaxdaadu markaad soo toostay, salaad tukaday, dikri akhristay, ducaystay, oo jirkaaga iyo maskaxdaaduba cibaadada iyo dikriga intay ku xasileen fresh yihiin yaa la rabaa. Adoo maskaxda ka daalan inay maqribku qoraxda kuu dhacdo habeenkii la gaadho lama rabo. Farriintaana way xambaarsan tahay inaad u diyaargarowdo oo maskaxdaada iyo jirkaaguba ay u nastaan. Soomaaliya salaada cisho markaad tukanaysa faradkaa, haddaad wakhtiga aadaanka soo gasho ood laba ragcadood tukato ood waxoogay xisib qur'aan akhrisato, salaadaadu way ka dhadhan badan tahay. Haddaad markii la aqimo adoo ordayoo telefoon ku buuqaya intaad dambaysa telefoonka soo gasho. Niman baa ku matelay marwaxaddo, haddii la damiyo hadda markaad damiso cabbaar bay sii wareegtaa. Adoo telefoon iyo buuq ku jiray haddaad salaada gasho, maskaxdaadu inay dib u soo degto laba ragcadood ugu yaraan way kaa qaadan. Laba ragcadood hore ma tirsana, wixii bay caydhinaysaa. Saa darteed maskaxdaadoo shalay daraad usbuuc ka hor ugu dambaysay suuq iyo magaalo iyo fadhi ku-dirir iyo xaafad iyo iyadoo xasiloon way si fiican bay u dhadhansan cibaadada iyo ducada. Waxaa kaloo ay xambaarsan tahay fariin laba dhinacla ah. Cidna dunidan ku waari mayso, adiguna waad ka tegi, dadka kaa dambeeyana la joogi maysid. Iyaguna intaad ictikaafka ku jirta ha isku tashadaan, isku tashiga ha bartaan. Adiguna inaan waxba lagaga baahnayn oo noloshu iska socon adoo maqan cashara qaado. Kolow waad dhiman doontaay, waa tegi doontaaye. Dhowr maalmood markii lagu yar walwalo, maanta markaad dhimatee lagu aaso ee qabriga lagaa soo noqdo, caawa dadku way isku tashan hawshooda say u qabsan lahaayeen. Wax dambe oo lagaa sugi adiga oo la dhihi ma joogaa iyo fasax baa looga baahan yahay iyo isaga ha loo dira miyaa jira? Waxuu saamayn dhowr maalmood oo murugo aad ku yeelan. Subaxiina shaqadii waa la aadi, intaad adigu qaban jirtay dad baa loo qaybin. Waxa isbitaal gey jirtay dad baa loo diri, shaqada aadi jirtay dad baa loo diri, gaadhigaad kaxayn jirtay dad baa loo diri, meeshaad waardiyen jirtay dad baa loo diri. Shakhsigaa dhammaadee shaqadu ma dhammaato.
Nin dhintayna kebihiisaa ka roon, soo lama dhihin? Ogow waxaanaad ku daalayso, dunidanaad caydhinayso, reerkan iyo dadkanaad u ordayso, berritaadii markay timaadda mar walba way kaa tashanayaan. Toddobaadaad maqan tahay, 10 beriood cibaadaysanayso, in idoo god ku jiray oo waxaad kasbanayna jirin oo xisaab ku jirayba kaa tashadeena. Adoo joogoo cibaado gasaysanayo, aakhiradaadii wax geysanaya, way kaa tashanayaan. Ha isku fillaadaan. Waxaad tidhahdaa, waryaada, aniga waan ictikaafayaaye, yaan layla soo hadlin, qofna telefoon ima soo diri karo, waxbana iiguma iman kartaan. Tashada, hawshiinna qabsada. Wixii u baahan inaad hawshooda u dhammaysana uba dhammee, yana isxagxaganine, bannaanka iga mara. Haddaan dhinto soo maydaan tashateen, xoolihii maydaan samayseen. Aniga haddaan dhintas laakiin soo xisaabtaydu ima hortaalleen. Waxaan godka la tegi lahaa sahay baan soo shaqaysanayaae, isku tashada. In lagaa tashan inaad ogaato tareenka adduunyadu wuu socon, iyaguna adiga la'aanta inay noolaan karaan waa inay bartaan. Berriba haddaad dhimato ama aad safarto ama lagu waayo, maxay samaynayaan? Wax walba adiga inuusan kugu xidhnaanin wey, in lagaa tashan karo. Iyaguna waa inay isku tashan karaan, adna waa in lagaa tashan karo, adna aad bannaanka uga bixi karto. Farriintaa dunidoo laga tegey, ood reerihii ka dhex baxday, ood shaqadii ka dhex baxday, oydan shaqo isku lahayn, ood meel cidla'a kaga oodan tahay, oo hordhaco cashira inaad qaadato wey. Way ka tegi doontaaye, isu diyaari oo sahaydeeda qaada wey. Cashiro badan bay ku bari, wax badan baa laga faa'iidaysan. Marka khayr Allah idin siiyo. Sunnada ictikaafkana iyadana inaan ku dadaalaa la doonayaa, sidii nabigu alai slat salaam samayn jiray. Hal sanad buu nabigu ka tegey ictikaafkaas 10-ka beri, iyadana Shawaal dhexdeeduu qalleeyayo uu masaajidka ku ictikaafay. Sunanka la qalleeyay ka mid tahay. Sanadkaana xaasaskiisaa sabab ugu ahaa inuu ka tago. Cibaadada ah ikhlaaska aan ku dadaalno. Wuxuu hadday tartan iyo isximin gaasho way nuxur beeshaa. Nabigu meel buu mara ku xidhan jiray. Sanadkii dambe markuu yimid inuu ictikaafo uu rabo buu meel xidhan arkay. Markaa tan maxay ahayd? Xaaskaaga hebla adiga kuu samaysay baa la yidhi. Mid kaloo arkay, tanna maxay ahayd buu yidhi. Xaaskaaga kaliya hebla ahayd baa adiga tan kuu samaysay. Haddee waxaa laysku haystaa tayduu ku ictikaafi iyo tayduu ku ictikaafi. Meeshii hinaase iyo tartan masayr baa soo galay. Wuxuu yidhi, albira turiidna, war waxaad makhayr baad uga jeedaa buui, waxaan iska garab dhiskani makhayr bay idinka tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhammaan ha la furfuro. Isna sanadkii maba ictikaafin. Shawaal markii la gaadhay buu 10 beri ictikaafay sala allahu alayh ali wasalam. Cibaadada haddaba ictikaafka iyo 10-ka dambe dadaalku yaynan tartan khaldan yayna inaga noqonin, iyo dad istus iyo magac ku raadin iyo xin yayna inaga noqonin. Waa kayd weyn ood aakharo dhiganayso. Kaydkaana aasaas waxaa u ah laba arrimood: Ilaahay daacad inay kaa tahay dartii, iyo sidii diinta saxnayd inaad u samayso. Iyo hadday saaba noqotoba inaad iska badaysaa ka roo, siduu nabigu ictikaafka isaga daayay sala allahu alayh alih wasalam, oo mar kale uu ictikaafay bisha Shawaal ah. Marka la ictikaafayo, midhaha inuu yeeshana la rabo, zaad iyo sahay badan inaad aakhara geysatana la rabo. Kow waa in dhibkaaga laga nabadgalo. Dadkaa ictikaafaya waa inay dhibkaaga ka nabadgalaan. Haddii dadku aynay kaa ictikaafi karin, gurigaaga isaga cibaadayso. Dadkaan laga ictikaafi karin, inaan laga ictikaafi karin, dhib adu aad samaynaysana waa noqon karaa midaan adiga kaska ahayn, laakiin dadkii dhibayana waa noqon karaa. Adu inaad samayso qolyaha dadka ictikaafaasan kabaha iyo telefoonnada ka xada, Xaramkaba kugu soo xajiya oo dadka xujayda xarasomaydaan maqlay suraaqulxajiij la yidhahdo, suraaqulmuctakifiin baa jira, dad soo dhex seexda oo waxadaa jira. Adigana saadan ugu waswaasin amaa lagaa xadaa waxyaabahan telefoonada iyo qaaliga ah guriga kaga soo tag. Dad ka maarmi weyda hal tooshlood kaarka gashata soo qaado oo wax dan badan kalehba uusan jirin. Laakiin waan ictikaafi, telefoonka ugu dambeeyena waan soo qaadan, salaad markaan ku jira waan fiirin, markaan qur'aan markaan ducaysanayo kolba waan fiirin, markaan seexan dhaha gacantaan gashana kolba waan nixyo waan soo kici. Maxaa korbadan kugu haystaba tobankan beri? Iskagaba soo tag, xafiis kaga soo tag, qasnada ku soo rid, guriga kaga soo tag, hadhowaad u noqonoo waxaad rabto waad samaynay. Adiguna wax ku waswaasiya ha soo qaadanin oo qaali ah, dadkana yaan la dhibinoo yaan la xadin. Qolyo waxaa jira gogosha ku qabsada oo ku dhiba dadka. Waa yimaadaan, meeluu seexduu rabaa, wuxuu ku seexdana soo qaadan maayo, xagga iga darbudhiyo cidhiiriyo garabku maanta dhan ku dhufan. Qof laga yaababa isaga laftiisa inuu iska cajisan yahay buu dhibi. Qolya ictikaafa oo raashinkay ku cunayaan dadka gogosha kaga daadiya. War nin baaba imanay gogoshiisii oo suugaha ku daatay iyo shaaha ku daatay la yaabaya, dharka ka wasakhaynaya dadka, meeshay fadhiisanayeen wax kaga daadinaya. Kuwa maanta o dhan telefoon haada ku hayo saye haa, lagama tukan karo, lagama ducaysan karo, qur-aan lagama akhrisan karo, lagama seexan karo. Telefoon buu nafta dadka kaga qaadi ama sheeko. Labaa meesha waxaad moodaaba halkan inay mashaariic iyo shirar caalamiga ku dhammaynayaan. Haye, war meeshan sheeko iyo haasaabo looma iman. Kii tukanaya kama tukan karo, kii ducaysanaya kama ducaysan karo, kii seexanaya kama seexan karo. Kuwa waa waxa ay samaynayaan iyo kuwo lamida. Ninbaa maantoo dhan halkaa uu jooga shirar baa ka socda. Haa, halkaa igu imo, haa, halkaa igu imo. Laba fariin bay xambaarsan tahay. Dadkao dhan inuu gaadhsiiyo inuu ictikaaf ku jiro, masaajka joogo, fariinuu gaadhsiinaya. Ninka haa, halkaasaan jooga, warqad baan kuu saxiixi lahaa, halkaa igu imo. Maxaa sabay? Waan ictikaafsanahay. Fariin buu qaybinaya inuu ictikaafsan yahay. Biniaadankana shaydaanku siyaab badan buu ku soo galaa. Ninbaa maanta wuxuu rabaa inuu cumro aaday iyo inuu ictikaafay inuu kaaga kuu sheego. Si toosana kuguma sheegi kara. Wuxuu ku leey waa annagoo salaatuleyl tahajud tukanayno ku dhihi. Soo jeerana waa annagoo ictikaafsan buu ku dhihi. Inuu tahajud tukado oo ictikaafo inuu kuu sheegu raba kuusu baro. Oo nin cibaado badanoo ictikaafo oo salaatuleyl tukado inuu yagu kuu sheegu rabaa. Markaa hadalkan uu yiri iyo wuxuu kuu sheegaya aad aragto munaasabad male, wax macno oo weyn male hadalkaa uu kuu sheegayo. Laakiin waxaad garanaysaa markuu ku celceliyo nuxurku cibaadaad badan inuu kuu tiriyo, nin cibaado badan ayuu kuu sheegu rabaa. Ee muxuu kuugu sheegi? Waa istutuskii qayb ka mida. Waa qayb kaloon iyaga aan khiyaarkooda ahayn, laakiin dadka laga ictikaafi waayaa jira. Qolyaha khuurada dheer guryahooda ha joogaan, ha ku cibaadaystaan. Ninbaa dabaqa labaad haddii uu ka khuuriyo ka koowaad laga maqlay. Dadka meeshaa joogana aan qofna waxba tukan jirin, gaaw waa imtixaanaya isaguna, laakiin imtixaankiisu dadku inuu cibaado seejiye ma aha. Hadday sidaas tahay, kani waa sunna, dadka inaad dhibtana waa xaaraan iyo dembi. Ictikaafna ajir ka heli mayside, dembi baad kala gaban. Haddii markaad saada u seexan dhahdaba masaajidka laga qaxayo oo dadku qax ay noqonayaan, Ilaahay ka yaab, gurigaaga isaga cibaadayso. Meel baad deggan tahay sooma aho oo aad noloshaada ka mid ahoo la qabsaday khuuradaada, dadkaa la qabsaday iyo meeshaada ahaw. Laakiin dadkan cibaadada iyo dikriga u yimid ha waswaasinin, xilligay nasan lahaayeen ha hurdo seejinin. Imtixaanka haddii xagga minallaahi aad dhiban tahay, dadka inaad dhibto lama ogola. Masaajidda cibaadaadkana dadka asxaabul acdaarka ah looma ogola inay yimaadaan.
Waxaa ka mid a dadkaas oo kale oon salaadaha jamaacada xataa loo ogolayn inay yimaadaan dadka xanuunada halistaa qaba. Aniga iskuma ridina, waan imtixaanay, sax Allaha kaa qaado, laakiin dadka masaajidka fuqahadeenna waxay ka hadlaan qofka judaanka qaba ma loo ogol yahay ee jirkiisu intuu booga noqday jirkiisu go'ayo? Maya, jamaacadaha soo gelin baa la dhihi, dadku ha kaa tukadaan. Waxaa lamida hadduu kugu badan yahay dadka afka uu shiiree neeftoodu qarmuun tahay, ku imtixaana. Jamaacaadka inay galaan lama ogola, waa la dhihi ama keligaa meel xagga istaag ama gurigaaga iyo bannaankaaga ku tuko, haddii kale dadkaad masaajidka waswaasinaysaa oo dhibaysaa. Kii wax soo cunay markaad soo afurtaan intaad basal ka soo dharagtaan, dee masaajidii ha la imanina. Nabigu dadka basasha soo cunay ka soo urta masaajidka ul baa lagaga saari jiray, kii diida bannaankaa la geen jiray. Hadda waa in badan kamida waa cumraysateen masjidka nabiga iyo qubuurta Baqiic meeshiisu jiraa soo arag, qubuurta derbiga soo mid arag, intii la kaxeeyaa la dhihi jiray Baqiic taga, halkaa ha ka soo kamarina, waayo waxaanay dadkii kaama tukan karaan. Ka warran mid intuu halkaa bannaanka sigaar ku soo cabi, biyo ku soo loqloqdo, afkiisa boosaneera aad moodo wax ka soo qarxaya. Waxay dhahay qarmuun haddaad rabto afka sigaarka markuu ka qaada biyaha ku luqluqdo, masaajkan ha soo gala, kusoo ag istaago, musqul fakatay mooy wax kale moodi maysa. Marka intaad soo afkiinoo saa u uraya masaajidkaba laguma ogolo, dadkana ha ku dhex ictikaafin. Dee ictikaaf kubaa garabkaaga seexanaya, kuwa agtaada ku ducaysanaya, kuwa agtaada ku tukanaya. Haddaad adigu samaysay iyo hadday imtixaan rabbi tahayba, adiyada iyo dhibka dadka kale lama ogola. Wixii adiga imtixaana Ilaahay ha kaa qaado, dhibkay kugu haysana insha Allahu dembi dhaaf iyo ajir baad heli, laakiin qiil uma aha inaad dadkii kale ku dhibto ood cibaadadoodii kaga waswaasa, lama ogola. Adiga ajir baa Ilaahay kaasi dembigu kugu dhaafi, dadaal oo ku sabir, dadna ha dhibin. Waxyaabaha saas oo kaleetaa masaajidka iyo ictikaafyada ka daaya. Markii la seexdaba garar telefoonada haddaad timaadaan masaajidka codka ka xidha. Haddaad dad xidhiidhaysaan ood ka fursan weydo, qoraal ku xidhiira si agtaada midka jiifo uu isaga jiifo, ka tukanayana isaga tukado, ka ducaysanayana isaga ducaysto. Telefoonkaaga codkiisu dadka yuusan dhibin, ku hadalkaaguna yuusan dhibin dadka. Qoraal baa lagu xidhiiri karaa oo waxaad dhihi kartaa ii soo qora, dardaaran ka soo tag, wixii layga baahan yahay tooshlahan aan wataa ee emergency ah telefoonka iga daaye. Lakiin waxa meeshii dhib baa dhici kara, guryaha dabka kici kara, geeri baa iman karta, wixii laga maarmi waayo qoraal ii soo qora. Markaad aragto wixii aad qoraal ku xallin kartana ku xalli, wixii daruuro ay noqotana aad daruuro ah, ama ha noqoto ictikaafkiiba waa sunne inaad iska jabiso ood hawl ka daran ood ka ictikaafi weyday ku soo qabsatay, ama wax sharcigu ogol yahayo intaad tagtood soo xallisa aad soo noqoto ha noqoto. Markaad afur u baahan tahay, afurkii noo keena, waxaa noo keena intaad dhihi lahayd, qoraal dhir, waxaa noo keena dheh. Casarkii ninka hadla iyadoo la sooman yahay raashin tiriye noo keena dhaha, casar raashin laga sheekeeye dadka wax salaad iyo duco ku jiri miyaa jira? Mise dhegtaa lala wada raacda? Dadku ha kaa cibaadaystaan. Ictikaafa khayr Allaha idin siiyee, dadkana u oggolaada inay ictikaafkooda si nabada oo qabow oon buuq lahayn oon dhib lahayn oon rabsho lahayn ay cibaadadooda ku gutaan, adna aad ku gudato intii oon dembi lahayn. Haddii la ictikaafo, ictikaafku wuxuu biloobanayaa caawa 21-ka. Dadaalkiina maqrib wixii ka dambeeya weeye. Salaadda hadday dhalato wixii ka dambeeya 10-kii dambaa inoo bilaabatay, wuxuuna dhammaanayaa markii bisha la arko ama 30-ku ay dhammaato oo ciid la gaadho, habeenkii ciiddu inuu soo galay ama bishii la arkay lagu ogaado ama 30-kii Ramadaan oo dhammaysanay lagu ogaado bay dhammaataa 10-kaa habeen. Qayb ka mida waad ictikaafi kartaa intaad niyooto, sida sunnadaana 10 intaba inaad isku xirta wey, 10 iyo 9 hadba kii ay noqotaba. Haddaad ictikaaftood niyooto inaad ictikaafto, Ood masaajidkii ama bilowgaba soo gal ama dhexda ka soo gal, bixitaan bilaa macno ah lama ogola. Guriga haddana wax cunto kuu keena aadan haysanin, cuntada waa doonan kartaa. Haddii laakiin cid kuu keenta aad helayso, cunto guri uma aadi kartid. Qabays aad u baahatay iyo suuli guri waad u aadi kartaa haddii aadan meeshaad joogtaiyo masaajidka ka helaynin. Haddaad ka heli karto ma doonan kartid. Dharka inaad iska beddesho hore inaad u soo qaadataa fiican, waxaad isaga beddesho. Sarwaalkii Cabdulaahiba ha noqda hadduu rabo ha jajabe. Sarwaalka Cabdullaahi ma taqaanaa? Sarwaal intisaa loo duuduubo oo la barkado subaxiina la xidho. Maxaa la yidhahdaa? May qayb dambaana ku daraynine nin Cabdullaahi hebel la yidhahdaa caan ku ahaan jiray. Marka meelaha qaarkood ba sarwaalka Cabdullaahi hebel laga dhihi jiray. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad ka maarmi weyda dharkii uu kaa wasakhaystay, uu kaa nijaasoobay, dharna ma haysatid, waad doonan kartaa wax kuu keena haddaadan haynin. Hadday noqoto inaad doonato ama qabays doonato ama dhar doonato ama raashin doonato, guriga iskagama daahi kartid. Dantaad u timid unbaad qaban. Waad soo baxday, gurigaad tegi, raashinkaad cuni, waad soo dhaqaaqi. Dharkaad iska bedeli, waad soo dhaqaaqi. Qabayskaagaad toos u geli, waad soo dhaqaaqi. Yar fadhiiso oo bal warkan yar dhegaysiya, bal reerka waraysan maaye. Qof jiran xataa ma ag fadhiisan kartid. Haddaad gasho guriga ruuxa jiran oo hebel see yahay, ma fiican yahay baad dhihi, adoo sii socdo dharkii sii doonanaya ama qabayska u sii socda. Adoo socdaad bariidin, laakiin bariida u istaagi maysid. Haddii inaad u istaagto wax daruuro oo ku xidhan ayna jirin, hadaad la kulanto qofkiioo xadhig in laga furo u baahan oo daruuro ah, waa sideeda. Hadda adiguba dhakhtarkii tahay oo u yimid inaad daawo siiso, inta aad siinaysaad joog, dantaad u timid baad ku ekaan. Wax ka badbadis iyo ku yar darsi iyo kollaba waan imide iska yar jimicsi iyo waxoogay bal sheekada yar laba rog iyo maay. Waxan waa wixii aad ka tagtay. Haddaad rabto inaad dhex joogto waad dhex joogi kartaa, ood ictikaafka iska dayso, laakiin kabiirka jecli lagga jecli maay. Waad ictikaaftay, waad go'aansatay, dan baad u timid, dantaadii daruuratu qadaru biqadariha, way dantaadii ku ekow. Hal mid dhib ma laha, qofku inta uu ictikaafka ku jiro masaajidka iyo halkaasuu yar istaagay bannaankiisii iyo qofuu bannaankaa la yar istaagay iyo telefoon intuu la yar baxay jirdiinka la yar istaagay iyo dhib ma laha. Nabi isagoo ictikaafsan bay xaasaskiisu u iman jireen, wuu sagootin jiray, waa la bixi jiray oo bannaankaasuu la gaari jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray iska soco, ka soo noqon jiray. Wixii inaha yaryarkee agaha masaajidka ee aadan badinin dhib ma laha, oo nabigu waa samay sal slam. Wixii fog laakiin iska daa. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kelimadda ku dayn, inta kale waxaa.